Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa arrimo waaweyn oo ku jira Premier League soo laabanaya. Waxaa la xaqiijiyay iminka dhowr ciyaaryahan oo badan oo soo laaban doonin, yani ciyaaraha laga waayi doono Premier League iyo kooxuhu ay aadka ugu daran tahay. Liverpool war farxad baa usoo baxay, halka sidoo kale City ay arrinka Haaland bisha January doonaysa in gabi ahaan bay gabagabayso. Ya idinkaa Man City kacsateen, u dulqaata, ciyaaryahankoodii hore wiilkooda bay doonteen. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xitaa Pogba oo Madridistuhu caawa. Ya waxaan kaloo eegi doonaa arrimo kaloo fani ku saabsan kamaldaariga, kala iibsiga, recordska iyo taariikhahaba. Asxaabta noocumada subscribe noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaagta kusoo diri karaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, bal ciyaarihii habeenka ayaanu eegi doonaa. January waa meel dheer ma jirto, October waa November iyo December unbaa soo hari doonta. January waa la iswada adkeynayaayo. Kooxda bilaab weerarka ahayd ee Man City ayaa doonaysa in ugu dambeyntii number 9 ay soo gadato. Kuwana lambar saal idinku kaysto xayi ahaa nimankan halan idinku helaa. War ma yaalahe meeshaas ya madax madaxun baa idin kala jabaya mooyaane, cidaas wax ma ka qaban kartaanba. Markaa City iyagoon weeryahan haysan bay dadkii waalayaan. Hadday Haaland idinku helaan kahor cunugaasna waa fariinaha goolka, Allah waxba lagama qaban karayo. Ya kollay ducadu waa laidinka aqbalay, kiin bay qaadan lahaayeen, waana noqon Messi sibuu u dhaafay maadaama Grealish ay la wareegeen. Nimankanu nine hela waa wax laga qabtaan weeyaan. Hadda habeenku waxaa soo baxayo warbaahinta Yurub oo dhan ay qorayaan, Ingiriiskaba, in City January ay doonan doonto wiilka 46 milyan ku qiimaysan ee Haaland. Guardiola ayaa xooga saaraya ninka inuu la wareego kadib markuu Harry Kane uu waayay. Marka kan waa top targetka Man City baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka. Marka kolley waxay wargeyskuda Times habeenku soo warinayaan City in booska Aguero bedelkiisa ay ka dhiganayaan ninkan Haaland. Waxaana City la sheegayaa in Raiola ay la fariisan doonaan bishii January oo wakiilka ninkana. Waxaana Man City ay doonayaan ninkan xagaaga dambe Premier League inuu iyagu ciyaaro. January bay arkiisu sii galayaan, maadaama ninka kan xilli ciyaareedkan uu yahay kii mataqaana lagu ballamay inay Borussia ay gabi ahaanba iibiso. 64 milyan baana lagu heli karayo, waa qiimo macquula hadda ay doonayaan nimankan ka faa'iidaystaan. Ninkan khatar weeyaan, waa ninkan 68 gool u dhaliyay Borussia Dortmund, 67 ciyaar uu ciyaaray tani markuu kusoo biray kooxdan Bundesliga ka dhisan uu ka yimaaday Red Bull Salzburg 2020kii. Ninkan marka waa nin goolashiisu fardhis ay ka yihiin, waa micnaha xataa Man United baa qayb ka ah ragga doonaya, oo ninkii waxaa doonaya la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer iskuwadiin baa doonaya. Xataa Chelsea qudheedu waa la xiriirinayay, inkastoo Lukaku ay qaateen. Marka City baa leeyahay ninkan way doonteen oo runtii ninkana waxaa dhalay ciyaartoygooda hore baa dhalay oo Alf Inge baa dhalay. Marka waxay leeyihin Alf bay wacayaan, kolbay dhihi doonaan: "Waar Inge, maad wiilka noogu cimadid? Nin City waad ahaan jirtay, kooxda u ciyaari jiriye, maad wiil kooxda keentid?" Waxaa la arkay sanadkii lasoo dhaaf isaga iyo Foden oo xiriir fiican dhex marayo markii Man City ay Dortmund ku garaacisay Champions League kuwa ka ee Borussia Haaland ka tirsan yahay, xataa Man City Haaland ay gool u diiday. Marka City arrinka Haaland January bay galaysaa baa leeyahay runtii taawata. Waxaa kaloo misan isla ciyaartooga difaaca ugu ciyaara Dortmund, Hummels, nin Jarmal baana ugu digaya ciyaaryahanka inuu ka baxo kooxda. Wuxuu leeyahay: "Meeshan sii joog, weli inaad hadda tallaab weyn u qaaddo waayahaga ciyaaraha oo aad koox weyn durba ku biirto, waxaan malaynaya," uu leeyahay, "inaysan shaqay doonin." Waxa uu leeyahay: "Wiilyow, sii joog, sii joog, hadda ha bixin," buu leeyahay, xilli ninka kanu Man City habeenka uu u saaran yahay oo doonaysaba ninkan arrinkiisa inay January galaan. 16 ciyaaryahan oo Premier League ka ciyaara ayaa toddobaadkan la waayi doona oo laga waayi doonaa ciyaaraha Ingiriiska, waana gebi ahaanba ciyaartooga America ku maqan ee xululkoodu jira. Gebi ahaanba reer South America lama heli doono, waana 16 ciyaaryahan Premier League. Marka toddobaadka soo aadan koox kasta waxay waayi doontaa ciyaartoogooda ka aaday dhanka iyo America. Qaarkood Brazil ha u ciyaaraan, qaarkood ama Argentina ha u ciyaaraan, ama kuwa kale ha loo ciyaaro. Waa 16kaas ciyaartooy kuwa toddobaadka dambe aynu kooxaha Premier League heli doonin baa la tilmaamaya, maadaama America kooxahoodu xululkoodu Jimca ay ciyaarooyin, Premier League Sabti uu soo laabanaya. Waa waxaan suurtagal ahay. Marka meesha howl Afrikaan meesha ma taalo, meesha howl Afrikaan ma ahan. Jimca aan balooni soo ciyaaray, diyaaradan soo raacay, zabti horaan ka ciyaara. Hawshaas hawl shuqleed maahan, hawsha shuqulaha gaalka maahan, shuqul gaalka maahan. Waa yahay, Liverpool waxay waayi doontaa, taas ka saas ka dhigan tahay. Fabinho, Alisson bay waayi doontaa.
Ciyaarta ay maxaa la ay ciyaari doonaan Liverpool, halka Man City ay waayi doonto Gabriel Jesus iyo Ederson. Si lamid ah Tottenham waxay waayi doonaan Emerson Royal, Cristian Romero, Giovanni Lo Celso, Davinson Sanchez. Aston Villa qudheedu waxay waayi doontaa Emiliano Martinez. Man United waxay waayi doontaa Fred iyo Cavani. Oh, xataa Douglas Luiz bay waayi doontaa Aston Villa iyo Emiliano Yerry Mina. Everton baa waayi doonta Almiron, Newcastle baa waayi doonta Chelsea, Thiago Silva waayi doonaan Leeds, Raphinha ayay waayi doonaan iyana runtii. Marka kolley waa ciyaartooga yani aynu heli doonin kooxaha Premier League, iyadoo ciyaaruhu Ingiriiska toddobaadka dambe dhacaya, Sabtidu dhici doona, ay noqon doonaan ciyaaraha Liverpool iyo Watford, Man City iyo Burnley, United iyo Leicester City, Aston Villa iyo Wolves, Leeds, Southampton, Chelsea iyo Brentford. Haddana waxaa jiri doona ciyaaraha Tottenham iyo Newcastle, Everton iyo West Ham. Waayahay, waxyaabaha kale ugu miisanayno habeenku iyo ciyaarahayna waxaa kamid ah Sergio Aguero is back. Ugu dambeyntii Aguero wuu soo laabtayo, markii ugu horeysay inuu isagoo fanaanada Barcelona xiran ciyaaray. Weliba kulan albaabada u xirnaa buu maanta ciyaarayay, ciyaar saaxiibtinimo. Still xataa gool buu dhaliyay baa leeyahay legend Aguero, waa laacibkii hore ee Man City. Yaa warkanu dhaawac baa dilay mooyaane, hadduu fit ahaan lahaa ka waxba lagama qaban lahaynba. Marka runtii toddobaadka waxaa la filaya inuu kusoo laaban doono Barcelona, uu ciyaari doono kooxda Barcelona horyaalkan uu ciyaari doono kulanka Valencia ayaaba xataa la filaya. Ninkan ayaa dhaawac ku maqnaa, si lama filaan buu toddobaadkan isagii Cusmaan Qabaar tababarka ugu soo laabteen. Hadda waxaa la leeyahayba kulamada isbuuca dambe horyaalka iyo La Liga, kulamada kale ee Champions League soo aadan buu isagu ciyaari. Way u baahan tahay Barcelona, maxaa yeelay Champions League ceeb baa ku dhacday labadii kulan, groupka waa la garaacay, horyaalkiina meel xun bay ka joogaan runtii, Cali Waraabey sagaalaad bay joogaan kuwa kaca. Marka Aguero kulankan saaxiibtinimada xataa gool ayuu ka dhalay. Runtii waa kulan ka dhacay xerada tababarka Barcelona, waa kulan yani aan official ah, aan caalami ahayn buu ahaa. Marka odagu isku kuleel yiri micnaha kulankan runtii shabaq wuuna gaaray. Haddii Aguero uu soo laabto, waxay taas ka dhigan tahay Aguero waxaa la filayaa inuu qayb ka noqon karayo ciyaarta Valencia Axadda. Haddii taas uu ciyaari waayana, Aguero markaas ready buu noqon doonaa kulanka October 24-keeda ee Camp Nou ka dhacaya, waana El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona ciyaarayo. Waa kulan muhiim ah oo ay Barcelona nimanka la tartami doonaan. Marka Aguero is back. Haddaba Aguero hadduu soo laabtay Barcelona uu maanta ciyaaray ciyaar albaabada u xiran tahay, haddaba afar arrin ayaa Aguero looga fadhiyaa. Midda koowaad waxay tahay Aguero waa inuu goolashiisa la yimaadaa, waa inuu kooxda goolal u keenaa. Kooxda Catalanka Barca ayaanan ku dhibaataysan dhanka goolka, marka waa inuu caawiyaa bandhigiisa fiican, inuu ka caawiyaa Memphis isaga inay goolal badan kooxda u yimaadaan. Waa inuu goolal u keenaa kooxda Barca. Barca gool bay ka dhiman tahay. Ciyaari ugu dambeey xilli La Liga xilliyeedkan u ciyaareen qaar badan oo kamid maanu badin, afar ciyaar kamidna gool aan bay baxeen. Waa inuu gool la yimaado Aguero. Midda kale waa inuu caddeeyaa weli isagu inuu yahay ninkii khatarta badnaa. Aguero waa ninka xagaagii lasoo dhaafay Man City u dhaliyay lix gool, hal goolna caawiyey, 20 ciyaar uu ciyaaray. Dhaawac baa dhibaateeyey sanadkii lasoo dhaafay. Ya iminka waa 33 sano jir. Ninka kan ayaa laga doonayaa niyadjabkii uu kasoo qaaday Man City xilliyeedkii lasoo dhaafay, dhaawac isagu dhaawaca dilaa mooyaane kun hadda isagoo soo laabtay anigu waxaan isleeyahay kan reer cisbitaal, waan isleeyahay kan mafiyoomi ku joogaayo, aan isleeyahay balaayo dhaawac buu qabaa la xiriirta Aguero. Marka waxaa laga doonayaa inuu caddeeyo ya inuu yahay Aguerihii la yaqaanay. Waa sabab saddexaadna waxay tahay waa in Koeman uu siiyaa fursado kala duwan. Koeman Braithwaite iyo Griezmann, Braithwaite baa ayaa kooxdu joogay iyo Griezmann. Braithwaite waa dhaawacmay, Griezmann waa tagay, Fati waa mid yaroo yani hadduu soo laabtay, Memphis iyo Luka de Jong weerarka ciyaaraya. Marka waxaa la rabaa Aguero inuu mataqaana tababaruhu yani mataqaana istiraatiijiyadiisa u hago oo uu kusoo baxo number 9 buuxa oo meesha jooga gool laga heli karo maya. Sidoo kalena waxaa laga rabaa ninka kan inuu soo celiyo formkiisa ugu fiicnaa. Waa ninka dhaliyey 426 gool, 141 goolna caawiyey 777 ciyaar oo uu ciyaaray kooxaha kale ah Independiente, Atletico Madrid, Manchester City iyo Argentina. Kun Aguero waxaa laga doonayaa inuu marada ceshto. Marka maanta uu soo laabtay, waan arki doonaa wuxuu la yimaado. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana ciyaaraha waxaa kamid ah, waa arrinkan ma arkaysaan, waa Thomas Tuchel shuqulgaalka jikadooda iska gala. Yani Soomaalidan baa dadka dhibaya mooyaane, anaga xataa berigo badarkeen waa karsan jirnay. Soomaalidu markay guursadaan unbay bahashu ka wareertaa mooyaane, ya waxay rabaan inay iska jiiftaan oo mataqaana loo keenay cunteeyaan rabaa mooyaane. Berigii yani ma la yaryaraa jikada waa la nooleysan jiray, ya waa dabka waa la shidan jiray, waxna waa la karin jiray. Oo still Thomas Tuchel isagoo nin tababaro dhan ee blue wata ee laga rabo inuu kooxda sanadka Premier League u tartansiiyo ayaa toddobaadkan jikadu galay runtii. Oo wuxuu leeyahay gadirgariisa waa wereeriseen buu leeyahay, anigaa karsanaya cuntada caada dhaqanka wadankeena. Wadan walba wuxuu leeyahay caada dhaqan cunteed buu leeyahay runtii, way jecel yihiin ya ha. Marka Thomas Tuchel ayaa la arkay toddobaadkan isagoo kuwii Chelsea cunno kariyaasha yiri: "Ii daaya, anigaa karsanaya caada dhaqanka cuntada wadankaygu Jarmalku leeyahay." Xilli ninkan uu doonayo inuu tartamo sanadkan Premier League kadib markuu 4 jirkan xagga lasoo dhaafay kooxda Champions League u qaaday. Waxa baraha bulshada waxaa qabsaday Thomas oo jikada galaya oo cuntadiisii Jarmalku karsanaya. Hadda kuwaas leebiyo shuqula shuqul gaal kuwaas yariskii cunaa in ka waro kobtaa maa la gashan karaa. Anaa barya isku daday indhaha dhana intaa iga noqday yaa aar kuwaana yakhay. Annaga waxaan u baranay mataqaana kuwaas meesha lagu haya alcunaa lagu leeyahay macnaa mataqaana iyo kuwa kasii yar waa macnaa waa yaakhay. Annaga saxankaanan u baranay kow dheh, jibaalkaas inaan ayaan u baranay kow dheh. Waa ninka waxaa leeyahay Thomas jikagaal buu noqday runtii oo isaga wixiisii cimaamadanaya, xilli weli sugay inay kusoo laabtaan ciyaaraha oo uu doonayo in toddobaadka uu garaaco ilmaha madaxa adag ee Brentford. Champions League buu ku laabanaya isagoo martigelinaya kooxda Malmo. Cayaaraha waxaa ka mid ah cayaartooga lagu magacaabo Diego Dalot ayaa sheegay markuu Ronaldo ka dhalinayay FC Porto goolkii fantastic ah isagoo Man United u ciyaari Ronaldo shoodka dhexda laga gamay uu Porto ka dhalinayay, waad ogeedeen Champions League ka dhalinayay. Wuxuu leeyahay beriga Ronaldo aan arkay ugu horeeyay kulahaa ima farax gelin ya, inkastoo hadda Man United isla wada ciyaaraan, laakiin wuxuu ka sheekeeyey markii ugu horreysay Ronaldo uu baranayay macnaha oo uu yani isagoo yani cunug yar uu arkay ka arkayay. Wuxuu leeyahay markii ugu horreysay Ronaldo aan arkay uu leeyahay ya waxaan ahaa wuri 10 jir ciyaarta daawanaya Man United Porto u dhaxaysay Champions League sanadii 2009-kii. 2009-kii cunugan 10 sano jir uu ahaa. Champions League markay labadan u ciyaarayeen Stadio Dragão ay ka dhaxaysay ciyaartayo, Ronaldo uu darbad saaruuqa banaanka ka togtay. Waxaanu ciyaaryahanka kan Dalot uu sheegay in markaas uu ahaa 10 sano jir taageer u ah kooxda Porto. Ma jeclaysan buru markii ugu horreysay Ronaldo arkay kula hadda isku koox yihiin, ma jeclaysan buru xilliga inuu goolkaas saaruuqa naga dhaliyo runtii kulahaa ya. Ronaldo ayaana Man United ka caawiyey 3 gool iyo 2 celcelis inay ku badiyaan 2009-kii, xilligaasoo Man United finalku gaartay, laakiin reer Messi Gabo iyo cilihiisii ayaa Roma kaga qaaday finalka. Waa Messi oo dhulka jooga intuu kacay Arabi Ferdinand waa yaabeen yaa wuxuu majahduuba la korkaa galay, Messi madax la dhaliyay, ninka gaaban oo biibayaa la arkay ya waa jaaduuyoobay odago. Markaa xilligaas Man United finalka Champions League bay gaarin. Xilligaas ayuu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Dalot, waxay ahayd buru xilligii ugu horeeyay aan Ronaldo arkayay. Waa ninka iminka 22 sano jirka ah ayaa ka sheekeynayay markii ugu horeysay Ronaldo uu arkay inay ahayd goolkii Ronaldo 100-ka yaard meel u jirta uu ka toogtay ka dhaliyay kooxda Porto oo isagu wiilka markaa taageerayay. Ima farax gelin maalinta Porto baan taageerayay. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah N'Golo Kante, bini aadan inabaanu caadahayn runtii iyo yaaqay ya. N'Golo ayaa mar kale baraha bulshada qabsaday runtii, isagoo aroos marka qayb galay, isagoo baabuurkiisii qanaxa iska wato, baabuur kale xataa gadanaynin, isma qaadqaadayo. Waa nin dhig badan, waa ninkii mishaadka ku leexday, dugtay, cibaadaystay, waa ninkii taageerayaal dhexda ka galay oo la daawanayay maxaa Sky Sports kulana cunteeya meesha taa. Wow, waa intaa in kaloo ka badan N'Golo Kante ya. Waa ninka xishoodka badan, waana ninka islaamka ah, waa ninka ciyaartooyga Faransiiska magaciisa ku haystaan, waa ninkii Faransiiska ugu jecel yihiin, waa mundiyaalkii dunida ninkii mataqaanaa iyo aaminsiin u qaaday dartiid ya weeyaa ninka kan. Waa ninka yidhaahdeen N'Golo Kante waa ninkii Messi celi heeskii heeska caanka ahaa World Cup la qaadana, waa ninkii lagu heysay. Waa nin bini aadan ah oo inabaanu caadahayn. Mar kale todobaadka laga soo calaamadeeyey in uu mataqaanaa maalintiisii u fiicnaysiiyey ama maalintiisa u qurxiyey wiil kabalyeeriya meel uu N'Golo ka cuntaynayay. Isagu waa kaska soo dhexgalaa dadka, waa iska cuntaynaya, maqaayadu iska cuntaynaya, ma lagu soo kambalo yaa ku haysta iyo ma lagu haysta, ma lagu kurkuuraya iyo meelaha ma lagu dhakan yahay xataa misdhaha isaga waxaas uma jira. Ninkan waa iska dhex raacay, gurigiisa la tag la soo baashaale buu ahaa. Waxaa la leeyahay wiilkan buu toddobaadkan yacni mataqaan u qurxiyey maalintiisa oo xataa tiishka uu u saxiixo, maadaama warqad meesha ku dhaway tiish buu ugu saxiix baa leeyahay oo uu saxiixiisa ku siiyey. Still baraha bulshadu qabsaday waxay ku leeyihiin ninkan waa ninaan caadahayn. Isagu ku dhisan N'Golo Kante baa la wareystay. Waxaa la leeyahay warada N'Golo, maxaa dadka dhan wax ugu dheer tahay? Waxaa tahay nin bini aadan oo insaan oo ciyaartooy kale waa iyagoo dhan wada Ronaldeynaya, maxaa dhacay? Nin iska caadi baan ahay, ha anigu nin iska caadi baan ahay, wax kaloon dhihi kara ma jirto leeyahay. Yaa dadku waxaan anigu dheerahay ma jirto leeyahay N'Golo. Wiilkaana todobaadkan saas buu ugu farxad geliyay baa leeyahay runtii oo kabalyeriga meesha ka ahaa. 20 sano ka hor habeenkuna wiil yar oo Brasilian ah oo aanu garanaynin ayaa bishii u dhaliyay goolkiisa ugu horeeyey, laakiin ninka ayuu noqday mataqaanaa Ronaldinho de Assis Moreira ayuu noqday ninka kahayo. Waa ninkan maanta banooniga, waa ninkii ugu horreeyay bini aadam banooni la hadlo buu ahaa. Dib u fiirsa muuqaalada caawa gal ya muuqaaladiisa caawa dib u daawo. Oh, ardaa ardaa waa kaa daba imaanaya mooyaane, haddaanu ninkan da ka daba imaan lahayn banooniga ninkii ugu horeeyey ee la hadlo ayuu ahaan lahaa ninkan. Ya banooniga si raba laga yeelay maqaar mucaarad iyo muxaafidna ma laha. Mucaarad iyo muxaafidba isaga wayaan runtii, mucaarad dhan ma soo helaysa macnaa ninka kan.
Maqaar waa ku ciyaaray Dinho. Marka wiilkaas malkasagan kuu sheegayo, qof kasta markuu imaanayo yarto, markuu yar yahay waa ninaan la garanayn, laakiin dabshid gadaal buu dab ka shidaayo. Dinho buu ninkan u ahaa. Marka 20 sano ka hor bishii ninkan baa goolka u dhaliyay isagoo dadku wada garanayn. Kadibse waa laga yaabay Yurubta soo baashi kasoo tagay, Barshi yimaadey buuna taariikh ku sameeyey. Waa ninkii ilaa hadda xulka haddii loo waco ciyaaraha odayaasha, Allah, waa ninka bilaabo, waa hawsha ah bar inta la fiiriyo ah koonfur buu la dhiibaa macnaha. Ar aniga yaaqay, ninkaas waa i waalay. Pedri ayaa isna la sheegay inuu heshiiska u kordhiyo kooxda kubad iyo heshiiska u kordhinaya baa leeyahay, ama ku dhow yahay inuu heshiiska ku kordhiyo kooxda Barcelona. Maxay ninka Barcelona inay daysama doonaysa? Waa wiil mustaqbal kabiira, waxaana ninkan uu saxiixay heshiis ilaa iyo 2026 baa laga siixaya baa le runtiyo. Sidoo Fabrizio Romano uu soo warinayo, ciyaaryahankan ayaa haddii isagoo heshiis kula jira kooxda Barcelona koox kale xataa soo dalbato, waxaa lagu iibsan karayaa lacag dhan 1 bilyan. Ya 1 bilyan, no M-ka ka saar meesha, B buu wiilkan ka ciyaaraa ileen waahe Pedri. Wow, Pedri yare marka heshiiska laga siixi doono bilyan baa lagu jibin doonaa haddii koox ay isku daydin ninkan qaadato intaan heshiiskiisa burburin. Waxaana jiri doonaa ciyaaryahano free lagu qaadan doono xilli ciyaareedka soo aadan: min Kylian Mbappe, maxaa la yidhahday, Fatiga Barcelona, Mendy Baalaha Juventus, Brozovicka Inter, Kaysaha Milan, Pogbaha United, Marcelaha Madrid, Rudiger Kublaw, Suliga Muchan iyo weliba ninka lagu magacaabo Masraawiga Ajax. Wow, Onana Ajax ah bacdaa waa ninkaas, waa ninkii kaniiniga isku siray weeyaane, yani mu malaynaynin iyo keenay weeyaan. Ninkii daragiska cabi buu ahaa ninka kaaye ya Africa kaniini ma dhaafayso, wax la isku cunaya paracetamol miya iyo misdhahayaanba waa yahay. Ninka kan ma taqaanaa? Waa ninka TikToka caanka ka ah iyo waxaa isqabtay toddobaadkan Mbappe iyo Pogba. TikToka ninka ka caanka ee Khaby Lame waa ninkaan hadlin laakiin wax tilmaama ayaa toddobaadka waxaa la arkay inay mataqaanaa waa maadaama Turin la joogay oo Talyaanigu la joogay, wiilkan Italy buu joogay ayaa maadaama halkaa lagu ciyaaray Nation League Faransiiska ku guuleysteen, habeenkii markay ciyaartu dhamaatay baa la arkayay wiilka kan fanaanada waxaa fanaanadiisa usoo tuuray ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Waa nin Mbappe aad u jecel wiilkan Lame, mar badan buu isku dayayaa, xataa dabaaldegiisa bay sameeyaan ciyaartoyga PSG. Mbappe ayaa wiilka ka qoslisiiyey, fanaanada usoo tuuray, Pogbana ugu daray oo u tilmaamaya, dhahaya Pogba oo dhahaya qaabiyow mujida saan dadku garaacoyna anaga mujadido Spain saan ugal mujadido camal, yani waa habkiisi mogtaa ka hawshaasa wax loo tilmaamayo garaacna mujadido he ya waa hawlkii, waa hawl khaabiyeed weeyaan midda. Marka labada nin maalintiiba u canaysiiyeen ninka qaabiya, waa isna nin ay aada u jecel yihiin. Pogbana waxaa la tilmaamaya inuu kusoo laabtay doondonista Real Madrid. Waxaa wargeysyada Spain caawa ay leeyihiin Real ayaa ninkan ku qaadanaysa free, waxaana rabaan imaanshaha Pogba inay ku qanciso in Mbappe inuu xagga dambe isna Madrid yimaado, isna free ku yimaado. Labaduba waa laba nin oo free ah. Marka wargeyskaas wuxuu caawa leeyahay Real mar kale u dhaqaaqday arrinka Pogba, waana si serious ah, free bay inay ku qaataan Pogba. Imaanshihiisa waxay rabaan inay ku dawaan isna ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Micnahu Faransiis way istiraadsadaan. Alexander Arnold waxaa la sheegaya inuu dib ugu soo tababar kooxda Liverpool oo war u fiican kooxda Jurgen Klopp, maadaama Watford ay la ciyaarayaan, Alisson, Fabinho ay ka maqnaanayaan, laakiin ninkan baa usoo laabtay baa leeyahay ciyaarta ka hor Liverpool oo tababarkii buux kusoo laabtay. Ciyaartooyga lagu magacaabo Timo Werner wuxuu sheegay inuu ogyahay goolashiisa inay imaan doonaan kadib wacdarada uu ka dhigayo xulka Jarmalka ee xataa Jarmalka toddobaadka goolkiisa uu diray inay World Cup kusoo gudbaan. Uu noqday mid kamid a wadamada ilaa hadda xaqiijiyay booskooda, maxaa la yidhahdayay, World Cupka xagga dambe, isaga iyo Qatar lagu daray nimankii xalay soo gudbay ee Denmarka. Haddaba Timo Werner wuxuu aaminsan yahay in marka Chelsea uu ku laabto iyo goolashiisa si normal ay u imaan doonaan. Yani ninkan reer Chelsea iyagaaba caayo maanta dhan, waxay leeyihin kanu gool caafimaad qabo ma dhalin karo, micnuhu way ku dhagan yihiin 90-ka, yani niyadjab ayaa blue ku haysta. Laakiin Chelsea markuu joogo ninkan aad buu fiican yahay. Shantii ciyaar ugu dambeeyey afar gool buu ninkan u dhaliyay. Marka wuxuu leeyahay ninkan problem isma saari uu leeyahay, way imaan doonaan uu leeyahay goolasheeda kooxda blue. Ninka kan ayaa 60 ciyaar blue u ciyaaray, inkastoo Champions League la qaaday, afraadna ay kula dhamaystay xagga lasoo dhaaf blue, laakiin 25 sano jirka kan ayaa keliya 14 gool ka dhaliyey ama ku dhaliyay 60 ciyaarood. Ka daree waa kulamada aad u badan. Ya midda kale, Hernandez Tayo waa ninkii Faransiiska toddobaadka ka yaabsaday labadii ciyaar ugu dambeeyay Spain iyo tii kale ee ay la ciyaarayeen Belgiumka. Tayo waa nin Milan u ciyaaray, waxaa la sheegay in COVID-19 laga helayo, positive uu noqday. Taas waxay ka dhigan tahay inuu seegi doono ciyaaraha kusoo socda AC Milan ee Serie A iyo weliba Champions League. Labada Hernandez Faransiiska u wada ciyaaraane taariikh bay sameeyeen oo waxay qayb ka noqdeen walaalaha banooniga ciyaara ee xulkooda wada matalay. Talyaanigu haddaan kusii socdo arrimihiisana, Totti ayaa sheegay Real Madrid inay ahayd kooxda keliya ee uu taariikhda uu ku dhawaaday inuu Roma kaga tago. Ninka kanu ayaa Roma ku qaatay muddo dheer oo 25 sano ah.
Allah, Francesco maqaar waa ciyaaray, shuudkiisa xoog buu ahaa. Ya wuxuu sheegay legendigii kan in Los Blancos ku dhawaad inuu ku biray 2006. Wuxuu sheegay Madrid inay ahayd kooxda keliya weligiis uu ku hamiyey inuu Roma ugu tago, laakiin wuxuu noqday hal nin oo hal koox ku dhamaysta. Waa dad aan la heli karin adduunyadu, noocyada ceenka lama helo sida Totti oo kale. Madrid uun baan u doorsan rabay weligay Roma, cid kale uma doorsan. Real ee Real ay ahayd markaas balaaya wada joogtay. Totti dadku kusii birnad mar waa la heleen Zidane iyo Ronaldo iyo Figo iyo oh, no, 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 xitaa Beckham ya. Marka Totti taa buu yiri runtii. Waxyaabaha kale ee arrimaha Talyaanigu inuu habeenka ku arkayo waxaa kamid ah Abraham dhaawac baa soo gaaray xulkiisa Ingiriiska. Taas waxay ka dhigan tahay inuu seegi doono ciyaarta ay Juventus la ciyaari doonto kooxda Roma. Ciyaar adag baana sugaysa kooxda Mourinho. Halka goolhayaha Milan la sheegay Maignan in uu qalin mari doono, 2 biloodna uu garoonka ka maqnaan doono. Or yaa Milan balaay dhaawac ma mujid. Mar Milan markay kacsan tahay dhaawac meel usoo maraa. Fiir hadda goolhaye 2 bil, Maignan waa goolhayaha kuwaad, 2 bil ayuu garoonka ka maqnaanaya. Waa ninkii Donnarumma lagu bedelay, 2 bil ayuu garoonka ka maqnaanaya baa leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay Milan in goolhayste degdeg u raadsatay, waxaana magaalada Milan maanta ba joogay Marinte oo goolhayo Roma ah, kaas ayaana Milan u wareegi doona. Isaga iyo goolhayo kaloo meesha Milan jooga ay wada tartami doonaan, laakiin marba haddii goolhayo kuwaad uu dhaawacmay Maignan, khatar baa lagu jiraa reer Milano. Marka goolhayo kala caawa tijaabada caafimaad Milan uu maraya Marinte weeyaane. Cayaarihii waa dhagintaa, nabadgelya asxaabta.